Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, taliyayaasha ciidamada kala duwan, saraakiisha kale joogtay ciidanka booliska, saraakiil xigeenka, alufleyda iyo dableyda, dhalinyaradan quruxda badan ee loo xidhaya tababarka, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley madaxweynihi baa joogo, hadalka inta badan qaadan doona, laakiin in yarumaan odhanaya dardaarna qoladan askartan loo xidhaya tababarka saaka. Maalintii hore ee tababarka loo furayey, halkan tababarka waa joogay loo furayey, iyagoo markaa lasoo xareeyey. Maanta iyo maalintii farqi weyn baa udhexeeya. Waxaan leeyahay askarta tacab badan baa laydin geliyey. Waa ogeedeen maalintaa timaadeen sidaa haydeen iyo maanta sidaa tihiin. Tacabkaa laydin geliyey sidii ugu mari dhalin lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Sidii horeba loo sheegay, saraakiishu u sheegtay, nin kastaaba halka uu joogo inuu mas-uuliyaddeeda qaado, uu madaxweynihii noqdo, uu taliyihii bilayska noqdo, uu ciidanka kale uu tegayo uu khibradda uu soo helay ama uu soo faa'iiday siisna sii faafiyo ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aadna waxaan idinku boorinayaa, kuna rajo weynahay inaad haddii la idhaahdo kasoo bixi doontaan shaqada laydin diray, shaqadaa laydin diray aad kasoo bixi doontaan haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Asalaamu calaykum.